Walba hal daqiiqo, please.
Horta intiina halkan joogtay dana dhegaysanaysay, haddii aad afkaartii nagu raacaysaan iyo haddii kaleba, inaad noo dulqaadateen oo afkaartii aynu dhiibannay waad ku mahadsantihiin. Arrin baa aad iigu mudan, runtii iigu mudan, oo aan jecelahay inaan xal u helno xagga Somaliland. Arrinkaasoo ah wasiirka iyo xildhibaanka iyo dad kaloo la midaba, Somaliland cid kalihii horta ma jirto. Waa dhulkoogii, xaq bay u leeyihiin afkaartoodii. Wadahadalku wuxuu ku quman yahay idinkoo Somalilanah oo afkaar haysta, cidii idinku dhaleecaynaya, you have your right, qaar kaloo Somaliland inaad wada hadashaan oon laynooga dhigin forum innagu aan isku cuncunno, inaynu innagu toos u wada hadallo ayaa horta quman. Sababtaan u leeyahay waa tan: language is very important. Languageka aynu isticmaalnaa waa muhiim, afkaarta ayay cabbiraysaa. Somaliland iyo Soomaaliya isu yimi, yaa ka habaabintaa. Somaliland iyo Somaliland bay isku yimi 1960. Waxay samaysteen dowlad la yidhaaho Somali Republic, markii dambena noqotay Somali Democratic Republic. Soo maaha? Maaha Somalia Republic. Isugumaynaa niman Somalia Republic, waxaynu isugu nimi Somali Republic oo weliba ka ballaadhan Somaliland iyo Soomaaliya, tii oo la eegaayo Soomaali oo dhan in laysugu keeno. Languageku kaasu ah waaye. Wax badan baa inagu dhacay, waynu kala dhaqaaqnay, sabab kastaba ha timaado, ku noqon maayee. Soomaaliya madaxdeedii haddii ay ka fikirayso history iyo macno, hadday ka fikirayso, waxay odhan lahayd Somali Republic, Somali Democratic, waxay odhan lahayd Federal Republic, Somali Federal Republic. Soomaaliya ayaad ku adkaysata. Hadduu wasiir hadlaayo, hadduu xildhibaan hadlaayo, hadduu cid, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Annana Somaliland baanu nidhaa, idinna waa Soomaaliya. Idinkii waxaad leedihin unity baanu doonaynaa, languagekiinnuna unity maaha, waa Soomaaliya. Marka waxaan u socdaa kuwa Somaliland ka tegey ee xildhibaanku ka mide, wasiirku ka mide, ciddii kale xaq bay u leeyihiin. Aniga from my point of view positionkay qaataan. Waxa quman Somaliland iyo Soomaaliyana inay wada hadlaan, Soomaaliya inay wada hadlaan. Laakiin innagu gudaheennii wixii xalay jira Juba, waxaan ka wadaa Jubbaland. Jubbaland anugu role uma lihi aan wax ku xalliyi karo. Xamar iyo Jubbaland hadday wada hadlayso, that's their right viewpoint. Puntland iyo haddii Xamar wada, that's their right. Laakiin adeer, waxaan odhan lahaa un language is very important, iyo inaan kala tegin fikradda. Marna Somaliland baan ahay, marna Soomaaliyaan ahay, it doesn't exist. It doesn't.